Com. Subax wanaagsan dhegaystayaal, waa 10-ka bisha Nofembar, saacadda Afrikada Barina waa 7dii subaxnimo oo gow ah. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacaddana waxaa ka mid ah Ukraine oo ka fiirsanaysa go'aanka Ruushka uu ciidamadiisa ugala baxayo magaalada muhiimka ah ee Kherson. Maxay ka dhigan tahay in xisbiga dimuqraadiga ee dalka Maraykanka looga adkaado aqlabiyadda golaha wakiilada? Falanqayn ayaad maqli doontaan. Kiisaska furiinka dumarka oo ku badan magaalooyinka gobolka Waqooyi Bari Kenya, maxay tahay sababtu?
Horta waxaa waaye maaragtay abaarahan iyo dhaqaale xumida waddanka ka dhacday qayb way ka noqon kartaa, shaqa la'aanna ay jirto, ilmana ay meesha soo galaan, noloshii iyo wixii oo dhan sicir baranna uu dhacay. Arrintaa iyada kala tagga faraha badan way keeni kartaa.
Sidoo kale waxaad maqli doontaan waraysi aynu la yeelanay fanaanka Xasan Cagaaran oo kaga hadlayo waayihiisa fanka. Barnaamijka waxaa soo saaray Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh, anigoo Xasan Sheekh Cumar ayaan idinla socodsiin doonaa dhegaystayaal. Waxaanse ku bilaabaynaa wararka caalamka ee BBC-da iyo Cabdifataax Ibraahim Cagaya.
Mahadsanid Xasan. Madaxweynaha waddanka Ukraine ayaa sheegay in dalkiisa uu ku dhaqaaqayo si taxadir badan kadib markii Ruushka uu ku dhawaaqay in ciidamadiisa uu kala baxayo magaalada Kherson. Volodymyr Zelensky ayaa dadkiisa Ukraine ugu baaqay inay taxadiraan, isagoo uga digay in cadowgoodu uusan hadiyad siinayn. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay in amarka Ruushka uu ciidamadiisa uga daadgureysanayo magaalada Kherson ay muujinayso in Moscow uu militariga ka haysto dhibaatooyin dhab ah. Waxa uu sheegay in bixinta ciidamadaasi ay labada dhinacba fursad u siinayso inay dib isugu habeeyaan deegaanada ay kala joogaan inta lagu guda jiro waqtiga qaboobaha. Madaxweyne Joe Biden ayaa doorashadii waqtiga dhexe ee Maraykanka lagu qabtay Talaadadii waxa uu ku tilmaamay mid u wanaagsanayd dimuqraadiyadda. Waxa uu sheegay in codbixiyayaasha ay soo bandhigeen walaaca ay qabaan. Xisbiga Jamhuuriga ayaa la filayaa inuu la wareego maamulka aqalka wakiilada. Hase yeeshee, Mr. Biden ayaa sheegay in sidii markii hore la saadaalinayay aanay u dhicin mowjad weyn oo uu xisbigaasi sameeyo. Serena Algosti oo ah xidigtii horkacaysay filim ku guulaystay abaalmarinta Oscar ayaa noqotay qofka ugu caansan ee ku sugan gudaha waddanka Iiraan oo si cad u taageertay dibadbaxyada lagaga soo horjeedo dowladda. Waxa ay baraha ay bulshada ku wada xiriiraan soo dhigtay sawir ay madaxa qaawan tahay, arrintaas oo ay taageero ugu muujinayso dibadbaxyada dowladda ka dhanka ah. Injineer hore uga tirsanaan jiray ciidamada badda ee waddanka Maraykanka iyo xaaskiisa ayaa xabsiga loo dhigay inay isku dayeen inay iibiyaan sirta militariga. Waxaa xukun loogu riday inay isku dayeen inay dal shisheeyaa siiyeen ay isku dayeen inay siiyaan xog ku saabsan maraakiibta dagaalka ee uu nuclearku ku rakiban yahay. Ugu dambeynna, nin lagu eedeeyey in uu dibe ku weeraray ninka ay u dhaxdo gudoomiyaha aqalka wakiilada Maraykanka Nancy Pelosi ayaa lagu soo oogay dacwada inuu isku dayay afduub iyo weerar. David DePape ayaa bishii lasoo dhaafay waxaa lagu qabtay guriga lamaanahaasi ay degan yihiin ee ku yaalla magaalada San Francisco. Warka caalamkana waa naga intaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdifataax Ibraahim Cagayare oo nala socodsiinaya wararka caalamka ee BBC-da. Dhegeystayaal, haatanna u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, aynu ku bilownay sidii aad warka caalamkaba ku maqasheen. Ukraine ayaa sheegtay inay si taxadar leh uga fiirsanayso go'aan si lama filaan ah oo uu shaaciyay Ruushka oo ah in ciidamadiisa uu kala bixi doono deegaano ay ka mid tahay magaalada muhiimka ah ee Kherson. Deegaanadaasi ayaa ka mid ah kuwa uu dhowaan madaxweyne Putin ku daray Ruushka. Faahfaahinta warkaas waxaa inoo haya Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh.
La taliyaha madaxweynaha Ukraine Mykhailo Podolyak ayaa sheegay inaanay jirin astaamo muujinaya in ciidamada Ruushka ay magaalada Kherson uga bixi doonaan si nabad ah. Waxa uu tilmaamay in ciidamada dalkiisa ay sii wadi doonaan duulaanka ay ku saarayaan Ruushka, islamarkaana ay xeeladooda dagaal ku salayn doonaan xogta ay ka helaan sirdoonkooda oo aanay ku degmi doonin waxa uu ku tilmaamay hadallo laga jeediyey telefishinka. Waxaa maalmihii lasoo dhaafay soo baxayay ifafaalo muujinaysa in Ruushka uu ciidamadiisa kala bixi doono aaggaas oo noqday mid si joogto ah loogu beegsado, islamarkaana ay ku adkaatay inuu gaarsiiyo saad milatari. Waxaa jiray warar sheegaya in maalmihii lasoo dhaafay ay ciidamada Ruushka calanka dalkooda ka dejiyeen dhismayaasha magaalada Kherson, islamarkaana ay burburiyeen buundooyin ku yaala agagaarka magaaladaas.
toosa looga tabiyey telefishinka oo dhex maray wasiirka gaashaandhigga ee Ruushka iyo taliyaha ciidamada dalkaas kaga sugan Ukraine ayaa taliyaha oo lagu magacaabo Jenaraal Sergey Surovikin waxa uu shaaciyey go'aanka ah in ciidamada laga saarayo aaggaas, isagoo ku tilmaamay mid shaki badan lagu gaaray.
Предлагаю поднять оборону по левому берегу реки Днепр.
Waxaan soo jeediyey in aan difaac ka xidhanno daanta bidix ee webiga Dnipro. Waan ogahay inuu yahay go'aan adag, balse waxaan ku badbaadin karnaa nolosha askarteenna iyo ujeeddada guud ee dagaalka. Waxaa ii muuqatay in khatar badan ay tahay in ciidamadeennu ay ku sugnaadaan daanta midig ee webiga. Go'aankan ayaa noo saamixi doona inaan dirno ciidamo dheeraad ah oo ka dagaalami kara aagga kale ee uu ka socdo howlgalka militari.
На других направлениях в зоне проведения операции.
Go'aanka ayaa loo arkaa mid wejigabax ku ah Ruushka, gaar ahaan aqalka dalkaas looga arrimiyo ee Kremlin. Magaalada Kherson ayaa ahayd tan ugu weyn ee uu sida buuxda gacanta ugu hayay Ruushka tan iyo markii uu bilaabay duulaanka dhammaadka bishii labaad ee sanadkan. Khubarada ayaa tilmaamay in qaadashada go'aankan muhiimka ah loo ekeysiiyey mid gaar u ah taliyayaasha dagaalka hogaaminaya oo aan waxba ka ogeyn madaxweyne Putin. Hogaamiyaha Ruushka ayaa bil ka hor shaaciyay in Kherson iyo saddex gobol oo kale oo ka tirsan Ukraine ay si buuxda oo aan ka noqosho lahayn uga mid noqdeen dalkiisa.
Wuu mahadsan yahay Maxamed Cabdiraxmaan oo warbixintaasi soo jeedinayay. Markaana aqlabiyadda golaha sanadka Maraykanka ayaa u muuqda in lagu go'aamin doono doorasho ku-celis ah oo bisha dambe ka dhici doonta kursi markaasi muhiim ah oo yaala gobolka Georgia, kaasi oo lagu kala bixi waayey xisbiga mucaaradka ee Jamhuuriga ayaa u muuqda inuu la wareegi doono aqlabiyadda golaha wakiilada ee Koongareeska, arrintaasi oo caqabad ku noqon doonta maamulka madaxweyne Biden. Haddaba Doctor Maxamed Cali oo bara ka ah jaamacad ku taala Maryland ayaa iga warramay saameynta ay doorashooyinka dhexe reebi karaan.
Hadda horta lama dhihi karo kuwaan hadda badinayo, because weli waa iska 50-50. Waxaa jiro saddex gobol oo hadda run off noqon doonto oo ilaa ay iska gaari doonaan electionka u dambeeyo hadda, sida Arizona oo kale iyo Arkansas oo kale iyo Georgia oo kale. Saddexdaas gobol ilaa hadda waxaa laga yaabaa inay mar labaad ay ku laabtaan. Marka go'aanku waa lagama gaari karo, laakiin Democrat inay u badan doonaan sanadka, sababtoo ah probabilitygooda wuu fiican yahay. Laakiin haddii taa ay raayaan, Democrat dan ayaa ugu jirta. Waxaa laga yaabaa sida maxkamadda ugu sareysa oo kale, hadduu qof baxo ama dhinto ama retire noqdo, inay probabilitygiisa u fiican tahay Biden inuu doorto oo halkaa chancekiisa ku fiicnaado. Tan kale waxaa jirta markastaba electionkan hadda ah aan general electionka weyn aan ahayn oo waddanka oo dhan ah, dadka Democratka inta badan ma doortaan. Waa inta badan waa iska gobolada yaryar iyo yaryar miyaan dhihina, waa gobolada keliya qaar ka mid ah. Marka Democrat kama doortaan, dadka Republicanka ayaa inta badan u badan.
Waayahay, in xisbiga dimuqraadiga uu ku xoog bato aqalka sanadka maxay uga dhigan tahay guud ahaan xisbigaasi iyo maamulka madaxweyne Biden?
Waqtigii Clinton sidaan oo kale ayaa dhacday. Marka Clinton wuxuu ku qasbanaaday isaga marka inuu la shaqeeyo labada dhinac. Marka waagaasna waxaa jirtay saan ayaa looga badiyey Clinton. Marka waxay noqotay waxyaabaha ay rabaan qayb kamid ah inuu sameeyo, ayagana u sameeyaan waxyaabaha uu rabo. Marka way ka shaqayn jireen. Marka uu ku qasban yahay inuu la shaqeeyo dhinaca Republicanka. Kolley waagaas oo kale oo siyaasaddan iska balance ahayd ma jirto hadda. Labada dhinac extreme baa batay, dhinaca Republican extreme baa batay, dhinaca Democrat extreme baa batay. Marka dhexdhexaadkii hore waqtigaa jiray ma jiro.
Ka waran marka dhanka aqalka wakiilada oo Jamhuurigu dabcan uu ku awood batay oo dimuqraadiyiintii looga adkaaday, iyada ka waran arrintaasi maxay kula muuqataa?
Kolley waqtigan electionkan midtermka la yidhaahdo dhaco, inta badan waa looga badiyaa ayaga markastaba, kan weynay ayagana badiyaa. Marka kanna kolley grassroots badan ayaa jiray. Waxyaaba lagu waxaa kamid ah arrimahan oo carruurta iska soo dilaya oo kale. Marka taa darteed ayaa waxaa dhacday inta badan dadkii bay dili rabaan. Hadda xalay hadda marka gobol kalaan joogaa aan safar ku ahay, waxaa keliya news lasoo saaray lagu soo celcelinayay iyo election maalmahan wuxuu ahaa ilmihii bay dilayaan, Democratka ha iska ilaaliyo. Marka qofka averageka ahna intaa buu arkayaa, buu inta badan dooran jirin oo kale, especially Republican. Waxyaaba lagu soo waxyaabahaas kamid ah. Mid waxaa jira xataa kaniisad ka hadlaayay oo bishopkooda lahaa, haddaad tahay nin Republican aad Democrat habood garayna dhahay. Marka dadka inta badan waxa socda ma oga. Marka midkaan waa isaga badiyaa, laakiin kan weyn waxaa jirta lacag badanaa soo galo oo Democrat weli qof kastoo Democrat gareeya lacag gooni ay siiyaan oo xayeysiinta socota inta badan ay caawiyaan, lacagaha badan hela. Laakiin tan waa iska midkan election. Marka meelaha qaarkood laga naxsanaana waa sida Ilhaan oo kale in weli booskeeda way ceshatay. Marka daday soo saarayaan jiro, laakiin dadna waxay ku xisaabeen gobolka. Gobolka hadduu yahay gobol dad wax bartay u badan yihiin, inta badan Democrat ay aadaan, laakiin haddaysan ahayn gobol wax bartay, inta badan Republican oo aadan.
Laakiin dad badan waxay aaminsan yihiin in Jamhuurigu ay ku adkaadaan aqalka wakiilada Maraykanka In ay markaasi saadaal ka bixinayso dib u soo laabashada madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka ee Donald Trump. Arrinta adiga ma ku muuqataa?
Midterm election mar kastaba waqtigan inta badan waqti Jamhuuriga ay aadaan mar kasta haddaa u fiirsato. Kan weynna markasta inta badan wuxuu u badan yahay Democrat inuu aado. Marka macquul in la dhaho waqtigiisaba hadduu reynaya kii kale u reyn lahaa marka, laakiin waddankiin waqtigeeda wuxuu joogaa la kala qaybsan yahay. Xayeysiintii wixii abaatay ay sheegayaan dadkan koonfurta Maraykanka ka imaaday oo kale waddanka ku soo badan rabo. Hadda data ayaa waxaa socota 2050-ka in la sheegay dadkan oo Latino waa inay waddankan ku badan doonaan. Marka dagaalkaasna wuu socdaa, taas ayaa horta dhiirigelin siisay dadka Jamhuuriga ah. Trump ma umalaynayo, yani wixii Ilahay rabbi way dhacaya, laakiin ma umalaynayo Trump badan badan lagu qof kale oo Republican ah likely inuu soo baxo, laakiin ma umalaynayo Trump soo laaban.
Ugu dambayntii, in xisbiga Jamhuuriga uu meelo muhiim ah kaga adkaaday xisbiga kale ee Dimuqraadiga ah ma keeni kartaa in caqabad uu ku noqdo meelmarinta go'aanada ka imaanaya dhanka dimuqraadiyiinta?
Way dhacaysaa markasta, way dhacda, horena waa u dhacdaa. Marka go'aamo badan ay ka soo horjeestaan dhici doonta, laakiin dadka jiraa waxay tahay go'aamada hadday wax ka gaaraan wuxuu gaaraya sanadkii, sanadkiina way soo celinayaan haddii labada boqol gashaan. Marka horey iyo gadaal ayaa loo soconayaa unless aysan labada dhinac aysan isla shaqeyn. Clinton horey mar inuu la shaqeeyo waxyaaba ay rabaan inuu u sameeyo si isaga waxyaaba uu rabo loo hirgeliyo.
Doctor Maxamed Cali oo bara ka ah jaamacad ku taala Maryland ee dalka Maraykanka oo khadka telefoonka iigu warramaya ayuu kaasi ahaa. Welina halkaan naga dhegaysanaysaan waa
BBC. Waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Warbixin ay soo saartay maxkamadda gaarka u ah muslimiinta Kenya ayaa lagu sheegay in magaalooyin ku yaala waqooyi bari sanadkii lasoo dhaafay ay aada ugu bateen kiisaska furriinka dumarka ama burburka qoysaska. Waxaa warbixinta lagu sheegay in magaalooyinka Gaarisa, Wajeer iyo Mandera uu markaas furriinka ku badnaayo, guurkana uu markaasi ku yaraa, taasna ay tahay arrin walaaceeda. Warbixinta ayaa lagu saleeyey kiisaska ay maxkamaduhu qaadeen. Haddaba Sheekh Xasan Cali waa wakiilka ururka ay ku midaysan yihiin muslimiinta Kenya ee u qaabilsan magaalada Gaarisa. Cabdishakuur Cabdullaahi Cabdiwa ayuu uga warramay.
Dhibaatooyin noocaas oo kale inay jiraan waan ogeyn, laakiin sida hadda loo sheegay tiradaas maana filanayni. Waa tiro aad iyo aad u badan, waa tiro aad iyo aad looga naxo. Sida la sheegay, Wajeer furitaanka wuxuu gaaray baa la yidhi maaragtay tirooyinka hadda aad aragteen 148, guurka oo yar Gaar sidaas oo kale 208 furitaanka oo badan, guurka oo yar sidaas oo kale Mandheera. Marka arrin aad iyo aad looga naxo waa arrintaa, runtii waa arrin lama filaan ah.
Waxaa tiri lama filaan ayay nagu noqotay tiradan hadda la shaaciyey. Marka maba aydaan ka warqabin miyaa sida ay bulshada marka hore dhaqankeeda uu ahaa?
Maya, waxyaalaha way iska jirjireen oo furitaanka iyo guurka oo yar iyo way jireen. Meelo badanna waan kaga hadli jirnay horaan, sida markay maaragta labada qof ay isguursanayeen oo meesha nikaaxa la iskugu imaado, waan ka hadli jirnay inay maaragtay wiilkii maaragtay gabadha loo guurinayo. Gabadha inta badan maana arkeenina, wiilka waa la fahmiyaa oo waa loo aqli celiyaa oo sabr iyo dulqaad yaa la baraa, oo waa dowlad yar oo intana sirteeda inaan banaanka loo bixinin oo wixii la soo gudboonaada ay ka tashadaan ayaga ka dambana dadka dad oo wixii labada dhinacba sida sharciga diinta ay sheegtay ay la xiriiraan ayaan ku boorin jirnay oo annaga ku waanin jirnay.
Marka Sheekh Xasan, maxaa sababay ayaad is leedahay in furiinku uu bato?
Wallaahi waxyaalo fara badan baa sababin karaa. Kii horta waxaa waaye maaragtay abaarahan iyo dhaqaale xumida waddanka ka dhacday qayb way ka noqon kartaa, sababtoo aatay labadii qof ay wada joogeen hadaa dhaqaale fiican meesha uusan jirin, shaqa la'aanna ay jirto, ilmana ay meesha soo galaan, noloshii iyo wixii oo dhan sicir baranna uu dhacay. Arrintaa iyada kala tagga faraha badan way keeni kartaa, guurkoo yaraadana way keeni kartaa. Waxaa kaloo keeni karaa waayadan dambe dadku waxay u badan yihiin dhalinyar, wiilal iyo gabdhabo. Isguursigooda markay isguursanayeen inta badan lalama tashido waalidiinta. Labada qof ayagu baa heshiiyaan, ayagu maarta isfahmaan, ka dambana ciddii iyo familigii bay la soo xiriiraan oo maaragtay oo la soo noqdaan. Arrintii arrin laga baaraandigaayo oo laga fikiraayo oo dadkii hore meelo badan baa wax laga fiirin jiray, meelo fara badan wax laga fiirinayo ma aha. Si sahlan bay maaragta labada qof ay u heshiinayeen. Marka maadaama si sahlan eeg horeba laysku hayo, haddana si sahlan in lagu kala tago waa arrin suuragal ahoo maaragta dhici karta. Waxaa kaloo dhici kartaa markuu jir imaado ama isfaham la'aan u imaado, haddana haddii waalidiin meesha ka taliyaan ayna jirin oo labada qof haddana go'aan.
Maadaama dad yaryar ay yihiin, reer waxaa lagu wadaa sabar iyo dulqaad. Siduu nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay, bilcaanta waxaa laga abuuray feer qaloocan. Haddaa dhahda waan toosin, waa jibin, jebiskeedana waa furitaan. Markaa sabar iyo dulqaad baa reer lagu wadaa.
Marka culimmadii waxaa tihiin deegaanka, maxaa idinla gudboon si arrintan wax looga qabto?
Waxay noqonaysaa arrintan, maadaama warkan war uu cusub uu yahay oo horaan aanan la sii soconin oo war hadda cusub oo horle uu yahay, waxay noqonaysaa inay culamaa udiinka iyo nimanka qaadiyaasha ee maxkamadaha islaamka joogaan inay isku imaadaan oo arrimaha ay ka tashadaan oo la iswareysto waxa keenaayo iyo waxa sababinayo, ka dambana go'aamo laga soo saaro. Marka maxkamadda qaadiga waxay noqonaysaa inaynu qaadiga aan la xiriirno oo shir iyo fadhi aan ka qalqaasano oo warbixin aan isa siino, ka dambana sidii loogu hortegi lahaa arrinta iyada in laga shaqeeya ayay maaragtay ay u baahan tahay.
Sheekh Xasan Camey oo u warramaya Cabdishakuur Cabdulaahi Casoowe ayuu kaasi ahaa. Qodobkaasi qaar kamid a dhegeystayaasha BBC-da ayaa aragtidooda dhanka Facebooka kaga soo dhiibtay. Saxardiid Xaaji Ardaale oo jooga Boorama waxa uu leeyahay: aniga waxay ila tahay in furniinka kusoo badanaya gobolka Waqooyi Bari ay u wacan tahay maciishada cirka isku shareertay iyo nolosha oo sii adkaatay, waxaana wacan in la garab istaago lamaanaha nolosha ku midoobaya si loo yareeyo arrintaasi. Dhegeyste kale oo lagu magacaabo Sacada Sagal Xasan waxay leedahay: furniinka Waqooyi Bari waxaa keenay wiilka iyo gabadha oo aan sheekaysan ayaa la siinayaa, marka labada qof isma fahmayaan, nolosha ayaa way mahadsan yihiin qaar ka mid a dhegeystayaasha aragtidooda dhanka Facebooka nagu soo bandhigay. Markaana 20-ka bishan ayuu tartanka koobka adduunka ka furmi doonaa dalka Qatar oo si weyn ugu diyaargaroobay martigelintiisa. Lacag lagu qiyaasay 220 bilyan oo dollar ayaana la filayaa in ay ku baxdo koobka adduunka ee 2022-ka. Waxaana Qatar ay dhistay markaasi garoomo ciyaareed iyo magaalooyin loogu talagalay munaasabadaasi. Fu'aad Axmed Sheekh Ibraahim oo ah madaxa xiriirka guud ee jaaliyadda Soomaalida Qatar ayaa ka mid ah dadka ka shaqeeyey qabanqaabada tartanka. Axmed Beder ayuu ugu warramay.
2dii Disembar 2010-kii ee ahayd markii ay dowladda Qatar ay ku guulaysatay martiqaadka koobka dunida ee FIFA World Cup, iyadoo tartan iyo muxuu ahaa dadaal weyn u gashay arrinka. Kadib waxaa bilowday diyaargarow ku socday si qorshaysan. Waxaa la dhisay garoomadii lagu ciyaari lahaa, waxaa dacweyn lagu sameeyey dhismayaashii hoose dalka Qatar, khaasatan jidadka, garoomadii diyaaradaha. Waxaa kaloo la sameeyey tareenkii, waxaa la dhisay sideed stadium oo weliba loo dhisay qaab casri ah, si oo qaboojiye gudaha hawada qaboojiya, warshado yaryar oo garoonka u adeega oo biyaha la cabi karo ama biyaha lagu waraabiyo loo sameeyey qaab casriyeysan. Waa la socotaa, dalka Qatar waa dal kulaal badan. Marka diyaargarowgaas waa la dhamaystiray, wax walbana waa dhamaystiran yihiin.
Waxaad ka mid tahay dadka sida mutadawacnimada ah uga shaqeynaya qabanqaabiyaasha. Dhaqaale inta badan ayaa dowladda Qatar uga baxay maalgelinta koobka adduunka.
Dhaqaalaha dalka Qatar waxay ugu talagashay ciyaaraha koobka caalamka inay noqoto waxa loo yaqaan wax dhaxalgal ah. Guddiga sare ee qabanqaabada koobka caalamka FIFA Qatar 2022-ka wuxuu ugu talagalay ciyaaraha keliya maaha in ay noqdaan wax oo dadka reer Qatar iyo dadka kale caalamka ay ka faa'iidaysan karaan. Tusaale haddaan kuu soo qaado, stadiumka ama garoomada la dhisay oo loogu talagalay koobka caalamka waa sideed stadium. Toddoba ka mid ah waxaa laga bilaabay from scratch, ma aysan jirin 2010. Hal un baa jiray, Khalifa Stadium, oo isagana dib u habeyn iyo dayactir lagu sameeyey. Inta kale waa wada cusub yihiin. Qorshaha wuxuu yahay in stadiumyo qaar markii koobka caalamku dhammaado la furfuro oo lagu deeqo dowladaha u baahan, oo ka mid yahay stadiumka la yidhaahdo 974.
Dabcan Qatar waa dal yar oo xitaa waxa ka baaxad weyn qaar ka mid a gobollada Soomaaliya. Marka sidee ugu suura gashay inuu soo dhoweeyo malaayiin qof oo u soo daawasho tegaya tartanka?
Qofka marka uu isku tashto, uu leeyahay hiigsi waxa uu hiigsanayo, oo shacabkii iyo dowladdii ay wada socdaan, oo meesha uu socdo uu og yahay, qorshana uu ku socdo, wax walba waa gaari karaa. Waa dad socotaa, caqabado weyn baa la hordhigay dalka Qatar, laakiin waxay uga gudbeen iyagoo eegaya hiigsigooda, midnimada dalka Qatar iyo dowladdoodii wada socdo ayay uga hortageen. Dalka Qatar waa runtaa waa dal yar xagga dhul ahaan iyo xagga dad ahaan, laakiin waa dal firfircoon oo fagaaraha siyaasadda dunida oo dhan xiriir wanaagsan la leh. Hiigsigoodii oo u muuqda iyo meeshay u socdaan iyo dal yar oo dhaqaalo leh iyo dadkoodii iyo dowladdoodii isku xiran iyo himadoodii weyn ayaa keentay inay abaabulka ay ku najaxaan.
Garoomada lagu ciyaarayo sida aad sheegtay waxaa ka mid ah aan garoomo
20,000 ee xagga sare in la furfuro oo loogu deeqo dowladaha qaar oo u baahan arrimahaas. Waxaa jira oo kale ciyaarta furi doono 20-ka bishaan aan ku jirno, ciyaarta dhex mari doonta xulka dalka Qatar iyo xulka dalka Ecuador, kaasoo la yidhaahdo Stade Bey. Qaabka loo dhisay ama farshaxankiisu waxa weeye waa teendhada Carabta ee madowga ah. Muxuu ahaa, qaabka ayaa loo dhisay. Wuxuu qaadaa 60,000 oo qof, laakiin isagana waxaa la doonayaa in 40,000 hoos loo dhigo, kuraastana lagu deeqo. Faa'iidada ka soo baxaysana aysan ku koobnaanin keliya dalka Qatar, ay gaarto dunida inta kale, khaasatan dowladaha u baahan in oo arrimaha ciyaaraha laga taageero, in dhammaantiiba la furfuro oo meelo kale loogu deeqo.
Waxaa soo baxaya dhaliilo ku aadan xuquuqda aadanaha oo loo jeedinayo xukuumadda Dooxa. Xitaa guddoomiyihii hore ee FIFA Sepp Blatter waxa uu sheegay inay khalad ahayd in dalkaasi lagu qabto tartanka. Sidee dadka Qadariyiinta u arkaan dhaliishaasi?
Arrinkan waa arrin wejiyo badan soo maray. 2010-kii ka bilaabatay waxaa Qatar iyo wadankii ku guulaystay ee Ruushka oo markaa ku guulaystay isagana 2018-ka inuu martiqaado, waxaa durbadiiba la duldhigay oo la yidhi hanaankii loo mari lahaa looma marin inay ku guulaystaan, musuq baa jiray, taana wax caddaynaa lagama keenin. Jaraa'idka markay arrinkaa ku fashilmeen, haddana waxaa loo gudbay marxalada labaad oo ahayd in laga hadlo nidaamka shaqada iyo shaqaalaha iyo degenaanshaha dowladaha Khaliijka, khaasatan dalka Qatar, oo ah nidaam sponsorship ama kafaalo waxa loo yaqaano, iyo inay jireen dad qaar ama shirkado gaar loo leeyahay oo shaqaalahoodii ku takrifala xuquuqdooda. Dowladda Qatar arrinkaa way soo dhaweysay, dib u habayn rasmi ayay ku samaysay nidaamka shaqada iyo shaqaalaha, qawaaniin iyo shuruuc cusub baa la soo saaray. Waxay noqotay heshiis u dhexeeya qofka shaqaalaha ah iyo milkiilaha shaqada. Dowladda Qatar way sheegtay, waxay tiri qof walba caqiidadiisa iyo diintiisa annaga faraha lama gelayno, laakiin waxaan ka filaynaa dadka imaanayo inay la yimaadaan wax ixtiraamayo dhaqankeenna iyo diinteena Islaamka ah.
Fu'aad Axmed Sheekh Ibraahim oo ah madaxa xiriirka guud ee jaaliyadda Soomaalida Qatar oo Axmed Beder u warramayey ayuu kaasi ahaa. Warkaasi haddaan sii raaciyo wararka kale ee ciyaaraha, kulamadii xalay dhacay ee la ciyaaray ee ka tirsanaa markaasi koobka EFL-kana, waxaa soo baxay kooxa ay ka mid yihiin Man City, Liverpool iyo Brighton. Wararka ayaa ku jirnaa welina halkaad ka dhegeysaneysaan. Markaana xubinta waraysiga fanaanka ee Khamiista waxaan saaka idinkugu haynaa Xasan Cali Saalax Xasan Cagaaran. Heesaha uu qaado ka sokow waxa uu dib u qaadaa heeso horay u heesay. Faatimo wariyaha BBC-da Faatimo Xajar ayuu uga warramay waayaha fankiisa.
Inaan heeso waxaan bilaabay 1984. Barnaamijkii kadib waxaan iskuulka ku bilaabay Ceel Jaalle, gobolka Shabeellaha Hoose. Nin macalin noo ahaa oo artistna waxaa la dhihi jiray Maxamed Cabdi Cusmaan ayaa wuxuu ii soo kaxeeyey iskuulka. Habeenkii barnaamijka kadib waa jiray, maalinkii wuxuu ii geeyey musinda wax tumayay. Wuxuu yidhi ninkaan inuu hees ka qaadan rabaa meesha uu ka qayb qaato kadib uu hees uga qayb qaato. Sidii aan ku bilaabay 1988-kii aan raadiyay Muqdisho hees aan idaacad ka duubo, heestaas ay ugu horreysay.
Heestaas maxaad ka xasuustaa, Xasan?
Waxaan ka xusuustaa hees ku dhihi jiray marka gabadha soo gelaysa waxay leedahay ma iigu dadaashido. Markaasna waxaan leeyahay waa usheegaa baranban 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 wadnahaydii ku dhashaa usheegaa waa usheegaa baranban. Marka gabar oo macnaha oo suuqa gashay hees aan suuqa ku arkaayo aan derisnaana bar.
Hooyadeed baa ku dacweynaysa.
Haa.
Haye, maxaa intaas kuu xigay, Xasan?
Waxaa ii xigay hees uu sameeyey in aan hadda aan leeyahay meel uu ku dambeeya ma aqaan. Waxaa la dhihi jiray Maxamed Abuukar Siyaad Yare. Hees uu sameeyey oo la yidhaahdo Qamar, laxankana waxaa sameeyey Sayid Axmed Imaam la yidhaahdo. Qamari adduunyadu sharafala qabwayno yaanu baxay qorshe kula wadaaga qalbigaaga iga qoyqoyn iga qoyqoyn.
Heestaas gaabis oo gabadha saa loogu daadin adiga kugu toosinaysay abwaanka unba kuu
May, abwaanka ii dhiibay.
Cagaar raacday. Marka naanaystaas xagee, Xasan, oo kaa raacay?
Xanaanad waxay raacday Cagaaran oo Ceel Jaalle, gobolka Shabeellada Hoose.
Maxaa kugu dhaliyay inaad heesaha intaad soo tirtirtid ku jeejeysid oo haddana dib aad ugu luuqayso fanaaniinta kala duwan heesahooda?
Waxaa igu qasbay markii Jiray waa dadkii way u qaxeen, fanaaniintii inta badan wadanka way ka tageen, inta joogtana ninba meel buu ka dhacay. Markaasaan rabay inaan fanaaniinta meel isugu keeno si ay ahayd, ma garan.
Waxaad leedahay duceeda ahayd heesahaasaad ku keentay oo dadka qaarna ay jeclaysa u yaqaanaan. Maxaa ducadii ka dhashay marka?
Waa wax badan baan soo qaatay, waa dhowr iyo soddon fanaan. Marka haddii dhowr iyo soddon loo duceeyo, inta kalena iska way soo laabanayeen, way isku imaanayaan, dhib male. Soo fanaaniinta way isku yimaadeen, way isku soo laabteen, maasha Allah.
Maxaa naga xasuusan kartaa balkaanka heesaha ku dheeraad?
Nafta sidaa waxaa sameeyey nin abwaana oon saaxiiba nahay oo la yidhaahdo Cabdirashiid Cabdulle Maxamed, Cabdirashiid Jeerke. Waxay ahayd heestaasi 1989 ayuu ii dhiibay. Ubaxyo saxansaxiyo sabal roobkii indhaha kan aroorta
Waa fanaanka Xasan Cagaaran oo u waramayey Faadimo Taxadar. Isaga ayaana barnaamijkii ugu dambeeyey guud ahaan tan iyo labada duhurnimo. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.